Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa waftiga sharafta leh oo Rooda oo inoo yimi, martiqaadkeedniina inaga ajiibay, iyo gabdhaha reer Khaatumo iyo guddiga soo qabanqaabiyey martiqaadkan sharafta badan. Intaa ka bacdi, ma afkaan u dhoweeyaa mikrofoonkaanaan u badnayne. Warbixinta maanta waxaa iigu xigtay warbixin bishii labaad ee sannadkii hore 13-keedii layga codsaday culimmada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inaan ka warbixiyo waxa dhulkii ka jira. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa, waa laba warbixinood oo aad iyo aad u kala duwan. Si aanan waqti badan idinka qaadan, waxaan ku soo koobayaa warbixintayda maxaan ku soo arkay magaalada oo ka dhacay oo u qaybsan laba dhan, dhibaatadii ummadda soo gaadhay iyo baaxadda ay lahayd, iyo sida ay uga soo kabanayaan ama dadaalka ay ku jiraan iyo waxa ay qabteen. Magaalada Laascaanood, sida aad og tihiin, muddo 8 bilood ah ayaa la garaacay. Waxaa ku dhacay burbur dad iyo dunyaba leh oo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa la burburiyey goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, xarumihii maamul iyo dowladii ku shaqayn lahayd, biyihii, korontadii, isgaadhsiintii iyo meel kasta oo il dhaqaale ahayd. Magaaladaas maadaama ay ahayd magaalo buuro ku hareeraysan yihiin, si aad moodid ku talagal ayaa waxaa loo taargetgareeyey meel kasta oo ummadda halbowle u ahayd. 8-daa bilood oo magaalada dagaalku ka socday oo dhibaatadaasi soo gaadhay, waxaa lagu soo noqday magaaladaas oo burbursan oo aan waxba u bidqabin. Ilaahay fadligii, dad karti iyo aqoon iyo rabitaan inay wax qabtaan isku darsaday yaa Ilaahay dadkaa u dooray. Waxyaalaha Soomaalida aan xataa loo sheegi karin oo halkaa ka qabsoomay oo laga yaabo inay rumaysan waayaan, maadaama ay muddo 30 sannadooda fawdo iyo dowlad la'aan ku jireen, waxna aysan qabsanayn, reer Khaatumo waxay qabsadeen waxyaalo badan oo Soomaalida haddeer ku cusub. Aan idiin sheego waxyaalaha ay qabsadeen. Dhulka intaa baaxadda leeg oo ilaa xeebta gobolka Sanaag ilaa gobolka Wardheer xuduudda la leh, xaggana ilaa degmada Garowe ilaa degmada Buurtinle, dhanka kalena aad garanaysaan xuduudda meeshuu la leelyahay ilaa Qardho, waxay sugeen amnigiisa. Dhulkaa markii ay amnigiisa sugeen, waxay u soo jeesteen amnigii gudaha waddanka Soomaaliya. 18-kiisa gobol waad og tihiin daraagga iyo dhibaatada ka jirta. Waxay ku guulaysteen dhulka baaxaddaa leh inay ka suuliyaan daraaggii taraafikka ku mari jiray oo khamriga ahaa. Waxay dhiseen boolis taya leh oo dad aqoon lihi hoggaaminayaan. Ciidankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo xasilinta, oo ciidankaasi tuulo iyo buur iyo bannaan ka soo qabanaya dadka dembiilayaasha ah. Waxay ku guulaysteen inay dhisaan maxkamaddii gobolka, maxkamadihii iyo xeer ilaaliyaashii. Waxay ku guulaysteen inay diyaariyaan ciidankii asluubta oo aan dad badani rumaysnayn, maxaabiista lookalkaa marka laga tago, maxaabiistii dagaalka oo dad Soomaaliyeed ah amnigooda iyo caafimaadkooda iyo maamulkooda bay ku guulaysteen. Waxay ku guulaysteen waxbarashadii dalka inay furaan oo goobihii waxbarashada Dib loo furo goobihii caafimaadka magaalada, isgaadhsiintii iyo korontadii iyo biyihii, mid walba in tartiib tartiib loo soo nooleeyo. Waxaa wax Ilaahay loogu xamdi naqa ah dadkaas shaqaynaya dhul distansigiisu yahay aad u dheer, ciidamada amniga ilaalinaya oo intaa faraleeg iyo wasaaradaha iyo maxkamadaha iyo maamulku waxay ku shaqaynayaan mushahaar la'aan iyo si mutadawacnimo ah. Rag baan reerahoodii iyo carruurtoodii arag. Waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed in Soomaali wax qabsan karto. Waxyaalaha la yaabka leh, hay-adaha internationalka oo magaca Soomaalida billions-ka ku qaata ilaa iyo hadda dhulka cag ma soo dhigin. Waxaad yara mooddaa in dadka Soomaaliyeed lagala dagaalamayo waxqabsiga iyo kartida. Waxaa kale oo la yaab leh, dee ma garanayo, arrin siyaasadeedna ma aha, dadkan dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah baa dibidhiskooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo wax ka qabadkooda laga filanayay, iyaguna ilaa iyo hadda kaalintoodii kama ay soo bixin. Ama tabar ha u waayeen ama talaxuma ha ahaato. Waxyaalahaas aanu soo aragnay waxaa dheer oo runtii aad iyo aad wax loogu farxo ah, ummaddii Soomaaliyeed oo dhulka joogtay waxay u noqotay tusaale meel la soo booqdo oo la eego dadkani sida ay u shaqaysanayaan, wafdigaa istaba maraya. Warbixintaas inta badan waxaa laga yaabaa inay idinka maqal warbaahinta. Waxaan markaa uga faa'iidaysanayaa aan caawa warkan idinku soo gudbinayaa, maadaama kulankan oo kale la isugu yimi, Laascaanood waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto reer Khaatumo guusha Soomaaliyeed oo ay keeneen. In lagu eego indho Soomaaliyeed, indho muwaadinnimo iyo indho ehelnimo in lagu eego oo la yidhaahdo war waxbaynu qabsan karnaa ee nimankaa wax qabsanayana aan wax la dhisno, innaguna aynu wax ka baranno. Soomaaliya o dhan baa u baahan inay wax ka barato reer Khaatumo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama la duubayo, waxaan kaloo ku darsanayaa dadka reer Khaatumo waxay ka faa'iidaysteen oo fahmeen Soomaalida cuqdadii laysu geliyey inaysan faa'iido keenayn. Culimmadoodu, waxgaradkoodu, isimadoodu waxay dadka kula talinayaan in aan dadka walaalaheena oo la khalday wax nacayba iyo wax cuqdada loo qaadin, bal ay iyagu dhibban yihiin oo la misliidgareeyey dhallinyaradoodii oo 40 sannadood been loo sheegayey oo aysan garanayn waxa ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan. Hadday Khaatuma ku guulaysatay inay midnimadii Soomaaliya soo celiso, hadday Khaatuma ku guulaysatay inay Soomaali tusto in wax la qabsan karo, hadday Khaatuma ku guulaysatay intay dib isu taagtay inay tiriyaynan aarsan, hadday Khaatuma ku guulaysatay inay dadkoodii jacayl Soomaaliyeed barayso, Soomaali maxaa laga rabaa? In walaalaheenna loo caqli celiyo, dadka dhexdiisana nabad laga raadiyo, carruurtana aan mar dambe dab lagu gurin ayaa Soomaali looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeed ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha ahaadee, waxaa looga baahan yahay gidaarkii kala qaybinta oo Khaatuma duumisay inaysan dib u dhisin. Gidaarkaasi waa dumay.
Dadkanina wakhti yar bay u baahan yihiin inay isu soo hiloobaan oo isu soo yaacaan, oo waa dad ehela. Ragga dib u dhisaya Soomaali war kuma kala qarsoonee, waxaannu odhan lahayn war gidaarka midnimada dhisa, kaanu duminay dib ha u dhisine. Adduun weynuhu wixii lagu jabo waxbay ka qoraan. Reer Khaatumo ama Soomaali waddadii qallooconayd oo ay ku jebiyeen Muuse iyo raggiisu Soomaali iyo dadkooda waxa laga qoro si dadka looga caafimaadiyo waddadii khaldanayd oo ay faleen aan cid dambe dib u marin. 40 sannadood bay dadka been u sheegayeen, beentaasna halaag iyo dhibaataa ka dhacday. Arrintan aan uga faa'iidaystay inaan kelmadaha idhaahdo, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa dibudhiska sidee baynu uga qayb qaadannaa. Dibudhiska waa inaynu uga qayb qaadannaa qaab soomaalinimo ah, muslimnimo ah, iyo in Soomaali ka soo noolaanayso Khaatumo. Qoys walba oo Soomaaliyeed waa magaaladoodii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.